Farxiya Fiska, sidaa wada ognahay, waa fanaanad aad iyo aad u degan oo aan buuqa iyo dhibka jecleen.
Ninkaas gacan ayuu ii qaaday, wuu i dilay, jaceylkeeni nolosheena wuu ixtiraami waaye. Cadaalad ayaa u baahanay.
Mubaarak Octoobar maxkamadda waa lagu dulmiyey, cirdigiisa iyo sharafkiisa ayaa loo gafay, waxaana maxkamadda lala yimid qiira jabaan iyo ooyin aan jirin.
Guriga marka sidaa loo tagay, wadahadal dhan ma dhicin. Jilib hoo, feer hoo, xusul hoo. Ninkaa Mubaarak Oktoobar ah waxa uu si xun u jir dilay, weliba dhale kaga jebiyey wejiga oo ah qaybta ugu muhiimsan jirka bini aadamka, Farxiya Fiska.
Waxaa la rabaa in wiilkan fuusta loo riixo, in lagu xadgudbo. Markii horeba Mubaarak Octoobar ayaa qabiilkiisii dadka wax uga sheegi jireen.
Farxiya Fiska ma dishay, haa ama maya?
Alla waa ku jebiyey, laakiin garsoore, waa inaa marka hore sababta weydiisaa.
Haa ama maya, su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab, leexleexad ma jiro. Dhalada aa ku jebisay dhala cabitaan laga cabay ma ahayd mise?
Maxkamadda social media Soomaalida ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeedka fanaanada caanka ama fanaanada weyn ee Farxiya Fiska iyo saygeeda Mubaarak Octoobar, kadib markii Mubaarak Octoobar u gacan qaaday fanaanada weyn ee Farxiya Fiska. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda Asad Jani ayaa maanta usoo bandhigay maxkamadda galdacwadeedka ku saabsan mise kiiska Mubaarak Octoobar iyo fanaanada weyn ee markaana Farxiya Fiska, kadib markii Mubaarak Octoobar u gacan qaaday fanaanada Farxiya Fiska.
Mudane garsoore, maxkamadda social mediaha Soomaalida, ninkaa Mubaarak Oktoobar ah waxa uu si xun u jir dilay, weliba dhale kaga jebiyey wejiga oo ah qaybta ugu muhiimsan jirka bini aadamka, fanaanadii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, Farxiya Fiska. Saygeedii ayuu ahaa, waa uu ku xushmayn waayey. Haddaba waxaan rabaa xeer ilaalintu baaritaan ay samaysay sida kiiskan u dhacay. Markii aan si qoto dheer u baarno, mudane, waxaa kiiskaani uu ka dhacay hooyiga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin fanaaniinta Xidigaha Geeska. Isfahan waa dhex maray fanaanka iyo fanaanadda ayaa ugu dambayn Mubaarag waxa uu u sheegay xaaskiisii inay kaxayso oo israacaan si ay gurigooda u tagaan, xaaladooda inay guriga kusoo xalistaan. Balse fanaaniintii halkaa joogtay oo Xidigaha Geeska ka mid ahayd ayaa arrinta fahmay in xaaladdu ay xun tahay, waxayna Mubaarak u sheegeen inuu isdejiyo. Balse waxa uu dhahay: "Waa xaaskaygii, dhib ma leh, waxaan rabnaa inaan xaaladdeena soo xalisano." Farxiya markaa halistiisa haddii ay og tahay in dhibaato ka soo gaarayso, waa ay diidi kartay inay isaga raacdo. Balse maxay samaysay? Ma aysan diidin, waa ay xushmaysay, waa saygeedii, waa ay raacday. Mudana garsoore, waxa ay tageen gurigoodii. Intaa kadib maxaa dhacay? Mubaarag waxa uu sameeyey waxa Farxiya maanta keenay maxkamadda social media Soomaalida inay cadaalad u soo raadsato. Maxaa waaye waxaas? Guriga marka sidaa loo tagay, wadahadal dhan ma dhicin. Jilib hoo, feer hoo, xusul hoo. Intaa xitaa ma ku filnaanin, mudana garsoore. Intaa kadib waxa uu sameeyey, dhala ayuu wejiga kaga jebiyey. Mudana garsoore, ma u qalantaa Farxiyo oo aan ognahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed, fanaanad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay, in dhibaato caynkaas oo kale ah ay kala kulanto? Haddaba maxkamadda social mediaha Soomaalida waa meesha ay cadaaladda ugu imaadaan dadka meediyaha isticmaalo o dhan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay il gooniya u yeelato xaaladda Farxiya Fiska oo maxkamadda ku sugan soona dacweysay Mubaarak. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay cadaalad ka heli doonto maxkamaddan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waxaa maxkamadda la horkeenay eedeysane fanaan Mubaarak Octoobar, waxaana maxkamadda horteeda guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Lii Beysani, oo ku weydiiyey su-aalo ad adag oo ku saabsan kiiska loo soo bandhigay galdacwadeedka xukunka maanta loo fadhiyo.
Mubaarak, maxkamad soo istaag. Farxiya Fiska ma dishay, haa ama maya?
Waa dilay, laakiin sababta weydii.
Dhala ma ku jibisay, haa ama maya?
Alla waa ku jebiyey, laakiin garsoore, waa inaa marka hore sababta weydiisaa.
Haa ama maya, su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab, leexleexad ma jiro. Su-aasha aan ku weydiiyey si toosa kaga jawaab.
Lala labadan inagu waa isku jebinay.
Dhalada aa ku jibisay dhala cabitaan laga cabay ma ahayd mise mid barfuun lagu isticmaalay?
Labada waxay ahayd dhala baraafo.
Gacan ma u qaaday adiga, haa ama maya?
Gacan waa u qaaday, laakiin ma ahayn gacan oo awood, si awood aan u qaaday oo gacantaas awood ma ahayn.
Waa iska fariisan kartaa.
Waa mahadsanta, garsoore.
Sidoo kale abuukaate Suusan oo ah abuukaataha fanaanada weyn ee Farxiya Fiska ayaa maxkamadda horteeda u sharaxday mise kuna nuuxsatay dhibaatada loo geystay dhibane Farxiya Fiska.
Mudane garsoore, Farxiyo si xun ayay u dilan tahay. Ninka Mubaarak Oktoobaran maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay waa wax been ah. Farxiyo Fiska, sidaa wada ognahay, waa fanaanad aad iyo aad u degan oo aan buuqa iyo dhibka jecleen. Inuu kiiskeeda maxkamadda soo gaarana waxaa u sababa Mubaarak Oktoobar. Farxiyo waxay u baahan tahay cadaalad inay hesho.
Farxiyo, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Waa dhowahay. Ninkaas gacan ayuu ii qaaday, wuu ii dilay, jaceylkeeni nolosheena wuu ixtiraami waaye. Cadaalad ayaa u baahanay.
Maxaa isku maagteen labadiina? Khilaaf siduu ku yimid?
Mudana, waxaa isku maagna guriga fanaaniinta anigoo joogno oo hees bilaa muusig qaadeena ayuu waxaa imaaday wiil meesha ku cusub ayaa wuxuu idhahay, "Codkaaga aad ayuu u macaan badan yahay." Mubaaragna wuu xanaaqay. Kadib ayaa maxaa dhahay, "Mubaarak xabiibi, isdeji." Markaasuu wuxuu idhahay, wiilkii uu la hadlay, markaasuu wuxuu dhahay, "Waryaa, hadalka badan jooji." Kadib ana wuxuu idhahay, "Soo bax Farxiyo, gurigeena aadeena." Kadibna si xun ayuu ii dilay.
Ugu dambeyn, maxaa ka codsanay maxkamadda?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa inaa ninkaas, maxaa la dhahay, cadaaladeyda aa ka helo.
Waa maastay, fadhiiso.
Sidoo kale waxaa maxkamadda hor imaaday abuukaate mise qareenka Toronto, kaasi oo markaana u doodayay eedeysane alfanaan Mubaarak October, kaasi oo markaana maxkamadda kusoo eedeysay inuu jirdil u geystay fanaanada weyn ee Farxiya Fiska.
Gudoomiye, Mubaarak Octoobar maxkamadda waa lagu dulmiyey, cirdigiisa iyo sharafkiisa ayaa loo gafay, waxaana maxkamadda lala yimid qiira jabaan iyo ooyin aan jirin. Kiisaska noocaasana maxkamadda social media horey ayay u aragtay, khibradu weyn ayaana u leedahay. Haddaba guddoomiye, sidee wax u dhaceen? Kiiska sida loo sheegayo uma dhicin. Way jirtaa in Mubaarak Octoobar oo Farxiye wax u geystay. Nin iyo naagtiisna heshiisna ma ahan, dagaalna ma ahan. Carab iyo ilka iyo wax iskugu dhow way isqaban karaan. Mubaarak gacantiisu way gaartay ama ugu yaraan uun khilaaf way jireen qaanqaad keeni kara, laakiin sida loo bubuuniyey oy gabadhan la oynayso oo xeer ilaalintu fuustada beenta ay soo riixday, dhammaantood, mudane guddoomiye, wax ka jira ma leh. Waa been, waa brobagando. Mubaarak Octoobar waa wiil sharaf leh, fanaan ah, xaaskiisa sharafta badneed ee Yurub uga imaatay sabab oo u gacan qaadi karo oo dili kara totally ma jirto. Mudane guddoomiye, caqliga saliimka ayaa diidaya, laakiin waxaa la rabaa in wiilkan fuusta loo riixo, in lagu xadgudbo. Markii horeba Mubaarak Octoobar ayaa qabiilkiisii dadka wax uga sheegi jireen, haddana waxay rabaan inay haddana dhahaan xaaskiisa ayuu dilay. Waxay rabaan inay bacmadow ama waxay rabaan inay ka dhigaan tuko cambaar leh. Wax shaqayhaana maahna. Maxkamaddu waa inay kiiskaas u fiirsato si dhiibli oo hoosena ay u fiiriso fuustooyinka noocaas oo xeer ilaalintu iyo lasoo dildilihayana. Maxkamaddu waa inay Mubaarak Octoobar gees ka marisaa. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay codsigayga aqbali doonto. Way mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Gunaanadka maxkamadda, ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda social media Soomaaliyeed, gudoomiye Lii Bezani, ayaana maxkamadda soo xiray.
Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay dacwada fanaaniinta kale ah Mubaarak Daawud Xanfar, Mubaarak Octoobar, ina Maryamo Warsame Geedi, Farxiya Fiska, Axmed Cadaawe, ina Shariif Maxamed Aadan, maxkamadda ayaa soo saari doonta xukunka ugu dambeeya. Maxkamadda waana xiran tahay.
Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay, maxkamadda social media Soomaaliyeed, YouTube-ka Asad Jani.